Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in tallaalkii COVID-19 uu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Somaliland waxay sheegtay in tallaalkani uu toos uga yimi magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey bilowgiiba tallaalkan.
Tallaalkaasi oo maanta ina soo gaadhay waa tallaalkii ay sugaysay Jumhuuriyadda Somaliland, tallaalkaas oo ka yimi Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Tallaalkani waa aalad lagaga hortegayo xanuunkan coronaviruska. Xanuunkan coronavirusku waxa uu leeyahay ka hortag. Ka hortagga waxaa ka mida tallaalka. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmaynaa, wasaaraddu waxay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo lagu qaadanayo tallaalkan. Qorshaha dhammayska tiran waxaannu la wadaagi doonnaa dadka, waxaannu tababari doonnaa shaqaalaha, kadibna waxaa la bilaabi doonaa sidii loo qaadan lahaa tallaalkan. Waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha marba category-ga ama cidda loo assign gareeyo ama loo garto inay qaato tallaalkaas inay si fiican oo dhammaystiran oo wax ku oola u qaataan. Tallaalku sidiisaba horena waynu isticmaali jirnay, dibna waa loo isticmaali doonaa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isna goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Tallaalkan la approve gareeyey waa tallaal la soo hubiyey, waa tallaal runtii ku habboon dadka inay ka hor tagaan xanuunkan. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi: "Wakhuduu xidrakum", digtoonnadiina qaata oo isbadbaadiya.
Gabagabada waxaa hadalka qaatay wasiirka caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Halkan waxa maanta aanu kula wareegaynaa waa tallaal loogu tala galay 65,000 oo qof oo wasaaradda caafimaadku ay bil ka hor bilowday qorshaha ciddii la siin lahaa oo loogu horraysiinayo shaqaalaha caafimaadka oo dadka ku jira safka hore ka la dagaalanka xanuunkan, oo ay ku jiraan macallimiinta, oo ay ku jiraan shaqaalaha kale ee ka howlgala goobaha ilaha dhaqaalaha dalka ka soo gala, sida madaarada iyo goobaha muxuu ahaa dalka laga soo galo, iyo dhammaan cid walba oo qarankan u adeegta oo waxa weeyaan muhiim u ah in la ilaaliyo.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.